Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, waxaa maanta aynu dib u bilaabi doonaa kitaabkii Muntaqa Alakhbaar, oo ah kitaab ka hadlayey axaadiis alaxkaam, axaadiida ku saabsan axkaamta afcaasha addoomuhu ay leedahay. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu siyaam. Qaala raximah llahu tacaala: abwaabu maa, shaygii baababkii ka hadlayay weeye, yubiixu banaynaya, xalaaleynaya, alfitra, afuritaanka u xalaaleynaya qofkii soomka uu ku waajibay, wa axkaami alqadaa'i, qallaha iyo axkaamtiisa abwaabtii ka hadlaysa weeye. Marka musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay abwaabtani inay ka hadlayso laba masalo. Masalada koowaad waxay tahay maa yubiixu lfitra, qofka waxa u xalaaleynaya maalin Ramadaan inuu soomka iska daayo ama soomkii uu soomanaaba inuu jebiyo, iyo masalada labaad oo ah axkaamu alqadaa, qallaha oo ah soomkii Ramadaan in la soomo iyadoo bishii Ramadaan ay baxday. Baabulfitri, afuritaankii buu baab yahay, iyo wasawmi, soomistii, fi safari, safar iyadoo lagu jiro la afuro ama safar iyadoo lagu jiro la soomo. Yacni maa xukmuhumaa, xukumkoodu waa maxay? Can Caaishata ana Xamzata ibna Camrin Alaslamiya qaala, wuxu uhi linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ku yihi: asuumu, ma soomaa, fi safari, safarka dhexdiisa ma soomaa? Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigaa la dhahdo Xamza kathiira siyaam, miduu soomkiisu badan yihi. Faqaala, wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo su-aashiisa ka jawaabaya: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soom, ee fi safari, safarka dhexdiisa, wain shi'ta, haddaad doontana, fa aftir, afur, ee fi safari, safarka dhexdiisa. Rawaahu ljamaaca. Markuu leeyahay saxaabigu asuuma fi safar, soomkee buu u jeedaa? Riwaayadda Muslim waxay caddaysay soomkiisaasi ama uu soomka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiinaya inuu ahaa soomka bisha Ramadaan. Wakadalika fi riwaayati Abi Daawuud soomkiisu wuxuu ahaa soom Ramadaan ayuu ahaa soomka uu nebiga calayhi salatu wasalaam weydiinayay. Riwaayadda Muslim waxaa ku jirta: hiya ruksat min Allah, faman akhada biha faxasan, waman axaba an yasuuma falaa junaaxa caleyh. Soomka marka safar la yahay in la iska daaya waa rukso, qofka qaata wax wanaagsan, qofka iska soomaana wax dembii dushiisa maaha. Magaca ruksana waxaa lagu sheegaa ma kaana fii muqaabili alwaajib, wixii waajib ka soo horjeeda. Riwaayadda Abi Daawuudna: ya rasuul Allah, inii saaxibu dahrin ucaalijuhu, usaafiru calayhi wa ukriihi. Waxaan ahay, buu uhi, mid le gaadiid, gaadiidka waan ka shaqeeya, waan ku safra, waanan kireeya. Rubamaa saadafanii hada ashahru, waxaa laga yaabaa bishani inay la kulanto, yacni Ramadaan, anuu safar ku jira, wa ana ajidu alquwata waajidu liya an asuuma ahwanu calaya min an uaakhirahu fayakuuna daynan. Xoog iyo awoodna soomka waan u leeyahay, buu ihi, inaan soomo ayaana iga fudud inaan soomka dib u dhigo daynu igu ahaado. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: aya dalika shita, ay ifcal aya dalika shita, kaa kiisa aada doonto samee, yacni inaad soomto iyo inaad soomka iska dayso.
Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa asawmu fi safar inuu yahay rukso, inuu yahay oo qofku uu iska dayn karo. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in iyadoo safar lagu jiro la soomi karo, oo asal ahaan arrinta noocaasi ah ay tahay mid bannaan ay tahay oo jaa-isa, shareecadu qofka u ogoshay. Waxaanu khilaafsan yahay oo radinuu ku yahay qolooyinka yidhi mar haddii la safro waxaa waajiba in la afuro oon la soomin. Oo daahiriyadu ay u badan yihiin, Daawudu Daahir iyo Ibnu Xasmiyo, iyagoo khilaafay culimada badankooda oo yidhi soomka la soomo fi safar waa rukso, qofkii doonaana waa soomi karaa, qofkii doonaana waa iska dayn karaa. Qolooyinkaasi adiladooda waxaa ka mid ah faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waxay leeyihiin qofku haddii uu safarba yahay soomkiisi waxaa laga dhigay maalmo kale oo aan Ramadaan ahayn, soomka lagu waajibiyey waa kaa. Marka hadduu Ramadaan soomo isagoo musaafira soomkaasi ka gudi maayo, mar layba qalla waa u yaalaa. Alwaajibu caleyhi ciddat min ayaamin ukhar. Ahlucilmiga badankoodu aayadda waa ka jawaabeen oo awalan waxay yidhahdeen dee axaadiida rasuulkaa fasiraysa, oo xadiidka aynu akhrinay iyo kuwo kaloo badan oo ka dambeeyaaba waxay tilmaamayaan inuu nebigu iyadoo safar la yahay uu fasaxay soom Ramadaan in la soomo, inuu soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu inay soomi jireen, qaarna afuri jireen, arrinkaana aan la isku ceebeyn jirin. Aayaddana waxay yidhaahdeen waxbaa u qadaranoo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara weeyaan macnaheedu, qofka idinka mida xanuunsanaya ama socdaale afura fa ciddatu min ayaamin ukhar. Oo aayaddani ka hadli mayso kii soomay soom Ramadaan isagoo musaafira, waxay ka hadlaysaa kii afuray bay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waa mansuukh axaadiida tilmaamaysa nebigu calayhi salatu wasalaam inuu soomay fi safar. Taana jawaabteeda insha Allah waa sheegi doonaa. Wacan Abi Darda qaala wuxu uhi kharajna waanu baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi annagoo la soconnaa fii shahri Ramadaana, fii xarin kulayl dhexdii baanu baxnay, kulaylkaasoo shadiidin daran, xataa inahu kaana ilaa wa axadunaa midkayo layadacu inuu dhigo yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa inuu duldhigo, saa uu duldhigo, min shiddati alxari kuleylka daraantiisa awgii. Wamaa fiina nuguma jirin saa'imun qof soomani ilaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay mooyaane, wa Cabdullaahi bn Rawaaxa iyo saxaabigii la odhan jiray Cabdullahi bn Rawaaxa. Waa inta uu ka war helay Abudarda. Riwaayaad kale waxay tilmaamayaan saxaabo kalena inay soomanaayeen. Xadiidkan isna xadiidku horu lamid yahy, wuxuu daliil u yihi in la soomi karo iyadoo safar la yahay soomka bisha Ramadaan. Oo saxaabigu wuxuu yihi fii shahri Ramadaana, soomkanay soomanaayeen soom Ramadaan inuu ahaa ayuu tilmaamay rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo Cabdullahi bn Rawax. Marka xadiidku wuxuu daliilu yahay alfitru fi safar inuu rukso yahay, aanu casiime iyo faral ahayn, soomkuna inuu ansaxayo safarka dhexdiisa, faralkiina qofka uu kaga dhacayo. Wa can Jaabirin qaala wuxuu yihi kaana wuxua rasuulu llahi sala allah alay wasalam fii safarin, safar mid ku jira. Fara'a wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam zixaaman, wuxuu arkay meel lagu ururay, warajula nin buu arkay ninkaasoo qad dullila caleyhi loo hadheeyey. Faqaala wuxu uhi nebigu maa haada, kani waa maxay? Faqaaluu waxay idhaahdeen saa'imun, rajulun waa nin saa'imun sooman, ama huwa isagu saa'imun. Faqaala wuxu uhi nebigu maa haada, kani waa maxay? Faqaaluu waxay idhaahdeen saa'imun, huwa isagu saa'imun waa mid sooman, ama rajulun waa nin oo saa'imun sooman. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam laysa min albiri, khayrka ka mid maaha asawmu soomka fi safari, safarka dhexdiisa la soomaa.
Waayo xadiidkan wuxuu ka mid yahay adilada ay deliishadeen qolooyinka yidhi lama soomi karo soom farala fi safar, safarka dhexdiisa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday soomkaasi inuu biri iyo khayr noqdo. Mar haddaanu biri ahayn iyo khayrna, shay cibaado ah oo la yidhi khayr ma aha, macnaheedu waxa weeyaan wax mashruuc ah oo la ogol yahay maaha. Ahlucilmiga badankoodu waa ka jawaabeen xadiidkan. Waxay yidhaahdeen xadiidkan lafdigiisu caam ha noqdo, lakiin sabab gaaraba ku soo arooray oo ninkaa xaalkiisa laga warramay. Qaacidaduna ha ahaato alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Waxaa la eegaya waa caamnimada ereyada la isticmaalay nebigu isticmaalay, sababta gaarkaa ma aha. Waa qaacido sax, laakiin qaacidadu sidaasi ha ahaatee qaraa-in baa jirta tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam soomkan uu khayrnimada u diiday ee safarka dhexdiisa la soomay soom oo dhan inaanu ahayn, ee uu yahay soom gaara. Soomkaasi oo ah soomka alladii yashuqu cala alinsaan, soomka qofka dhibaya ee gaadhsiinaya xaaladda noocaasi ah, inuu suuxo ama uu miir doorsoomo, mushaqadaa iyo dhibaatadaasi uu la kulmo gaadhsiinaya, kaa wayaanka uu nebigu ka hadlaya. Waxaana taa u daliila dee inuu nebiguba calayhi salaatu wasalaam isagoo safara soomay. Haddaanu khayr ahayn soomka fi safar la soomay, muxuu nebigu u soomayey? Oo saxaabadu ay soomanaayeen, oo qofka sooman iyadoo safar la yahay aan lagu ceebeyn jirin soomka. Marka laysa min albiri alsawmu ay aladi yashuqu cala alinsaan, macnaha xadiidku waa sidaasi weeye. Ama asawm aladi yufdi bilinsaani ila hadihi alxaala, soomka qofka gaadhsiinaya xaaladda ninkaa miir doorsoomay ee loo hadheeyey soomkiisu uu gaadhsiiyey birigii khayrka ka mid maaha. Wa can Anasin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu nusaafiru inaanu socdaallo maca rasuuli illaahi sala allah alay waslam, rasuulka ilahi anagoo la soconna. Falam yacib ma ceebayn asaa'imu kii soomay cala almuftiri kii afuray ee calaa fitrihi kuma ceebayn. Oo ma odhan waad khaldan tahay oo inaad afurto waad ku khaldan tahay. Walalmuftiru kii afuree soomka iska daayeena ma ceebayn cala saa'imi kii soomay calaa soomi soomkiisa kuma ceebayn. Manaa labada arrimoodba waa jireen oo dadku kuwo iyadoo safar la yahay sooman iyo kuwo afuran labadaba waa lahaayeen. Taasina waxay daliil u tahay asoomu fi safar inuu yahay ruksa oo qofkii doonayaana uu soomi karo, qofkii doonayaana uu ka tegi karo. Asal ahaan waa sidaas. Wa can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja waa baxay min almadiinati buu ka baxay, wa macahu xaal macahu 10,000, 10,000 oo ciidani ay la socdaan. Wadalika arrinkaasina wuxuu dhacay calaa ra'si 8 siniina wa nisfin, 8 sannadood iyo badh markay madax ka go-een, bimacnaa ay dhammaadeen. 8daas sannadood iyo barhkaasoo ka soo bilaabmaya min maqdimihi almadiina, markuu nebigu calayhi salatu wasalaam Madiine soo galay. Yacnaa hijrada marka laga soo bilaabo 8dii sannadood iyo badh markii ay dhammaadeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ka baxay. Fasaara waa socday nebigu biman ciddii isagoo hogaaminaya macahu rasuulka la socotay min almuslimiina ka mida ilaa Maka, Maka xaggeedu u socday. Yasuumu waa soomayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wayasuumuuna iyaguna way soomayeen, xataa idaa balaga ilaa uu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam alkadiida meesha la idhaahdo, wa huwa kadiidku maaun waa meel biyelo weeye oo beyna Cusfaana wa Qudaydin, Cusfaan iyo Qudayd labadaa meelood u dhaxaysa.
Aftara waa afuray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa aftaruu, saxaabadiina way afureen. Wa inamaa yuukhadu waxaa la qaadanayaa un min amri rasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam, amarka rasuulka xaalo uu ka mid yahay, bilaakhiri baa la qaadanaya, yacanaa ka dambeeyey. Falaakhiri kii kaa ka sii dambeeyey ama u sii dambeeyeyna waa lagu xigsiinaya, manaa midba miduu ka dambeeyey baa la qaadanaya. Muttafaqu cala hadi axaadiid. Ilaa ana musliman, hase yeeshee Muslim lahu waxa u sugan macna xadiid Ibni Cabaas, oo alfaadan lafteedu Muslim kuma taalle, xadiidka macnihiisa guud baa ku yaal, min gayri dikri casharati aalaafin walaa taarikhi alkhuruuj. Riwaayadda Muslim kuma xusna 10,000 inay la socdeen iyo taariikhda uu nebigu calayhi salatu wasalaam Madiine ka baxay isagoo weerar ku ah magaalada Maka oo kufaartii Qureysheed ay haysteen. Waayahay, xadiidkan isna waxaa loo daliishaday in la soomi karo fi safar. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam Ramadaan buu baxay, soomkaa uu soomanaana soom farala buu ahaa, yasuumu wayasuumuun. Marka dambe halkaa uu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu afuray, iyadoo marka horeba dee afurku u bannaan yahay oo safar ay yihiin, si ay ugu xoogeystaan ugu tamaraystaan la kulanka cadowga Ilaahay la dagaalamayaan. Qolooyinka yidhi soomka la soomo fi safar fi shahri Ramadaan qofka ka gudi maayo, waxay leeyihiin xadiidkani nebigu saa waa yeeli jiray laakiin waa mansuukh. Waxaana xujaysanaya wainama yuukhadu min amri rasuuli illahi bilaakhiri falaakhiri, laakiin hadalkana wainama yuukhadu min amri rasuuli illahi bilaakhiri falaakhiri hadalka Ibn Cabaas maaha, waa mudraj min kalaami Zuhri, taabiciga Zuhri la yidhahdo, Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri ayaa hadalkaa leh, ee maaha hadalkii saxaabigu. Saxaabigu ma sheegin in la nasakhay soomkii la soomi jiray fi safar, ma sheegin. Wa can Xamzata bni Camri Alaslamiy annahu qaala, wuxu uhi: ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ajidu minii quwatan, ajidu waxaan ogahay oo minii xagga nafteyda aan ka ogahay quwatan awood calaa soomi, soomkaan awoodo, fi safari, safarka dhexdiisa. Fahal calaya dushayda ma yahay junaaxun wax dembi, yani idaa sumtu fi safar, haddaan soomaan oo socdaala? Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hiya arrintaasi ruksatun weeye min Allahi tacaala, ruksadaasoo xagga Ilaahay ka ahaatay. Faman akhada biha, qofka qaata, faxasanun, waa mid fiican. Waman axaba, qofka jeclaado, an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa, waxa dembi caleyh dushiisa maaha. Rawaahu Muslimu wannasaa'iyu. Wahuwa xadiidku qawiyu dilaala weeye, tusintiisu waa miday xoog badan tahay calaa fadiilati alfitr, in marka safar la yahay la afuraa ay fadli badan tahay, manaa taasuu tusinaya. Waayo, waxuu u yimi masalada ku saabsan garanna inay labaduba u bannaan yihiin qofka musaafirkaa haddaanu soomku dhib ahayn inuu iska afuro iyo inuu soomo labaduba. Ayuhuma afdal, teebaa u fadli badan, ma inuu soomo mise inuu afuro? Haddii qofka soomku uu dhibay, iyada waynu sheegnay, waliba mashaqa shadiida, soomku uma banaanaba, laysa min albiri asoomu fi safar, waayo qofku shay uu rukso u haysta naftiisa inuu ku dhibaa ma banaana, haddii dee dhimasho uu keenayo ama dhib weyno qofka gaadha. Haddii mashaqa ay ku jirta laakiin aan heerkaa gaadhsiisnayn, inuu afuraaba afdal u ah oo uu soomkaasi iska daayo. Lakiin waxaa laga hadlayaa ida stawa alamraani maalan, haddii labadu ay u siman yihiin, amaba se afuritaanku ha u fududaadee soomku aan wax mashaqo ah iyo wax kadeed iyo wax dhibaata qofka aan u geysanahayn, ma inuu soomaaba afdala mise inuu afuro? Culimada badankoodu waxay yidhaahdeen inuu soomo ayaa u fiican. Daliil nebigu calayh salatu salaam isagoo musaafira uu soomi jiray. Waxaa kaloo arrintaa ku jirta bay yidhaahdeen Alisraac ilaa tabri'ati dhimma, qofkii oo u degdegay inuu dumadiisii beri yeelay, ila wax la soo gudboonaan doona waruma hayee. Waata kale soomku markaasuu qofka u fudud yahay, markay dee dadki wada soomayaan bishii Ramadaan lagu jiro. Markay bishii Ramadaan baxdee jawigaa laga baxo, waxaa dhici karta inuu soomku ku adkaado. Lakiin Imaamu Axmed raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahy calaa madhabihi jara musanif, madhabkiisaan musanifu ku socdaaye, waxaa afdala inuu waxa weeyaan afuro oo soomka uu iska daayo, xataa walow lam yashuqa calayhi soom, xataa haddaanu soomku dhib ahayn. Adiladiisana kuwa ugu xooga waxaa ka mida xadiidkan, hiya ruksatu min Allah faman akhada fa biha Xasan, oo in soomka la iska daayo ruksada la qaato Xusni buu nebigu calayhi salatu salaam ku sifeeyey, wax wanaagsan inay tahay. In la soomana nebigu calayhi salaatu wasalaam wanaag iyo ammaan uma sheegine, inaan lagu dambaabahayn unbuu sheegay. Waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh. Qowl saddexaad baa jiro, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen alaysar walashal, arrinka fudud ayuu qaadanaya, labada ka u fudud. Wa can Abi Saciidi wajaabirin qaala, waxay yidhaahdeen labadaas saxaabi, saafarna waanu safaray maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi annagoo la soconna. Fayasuumu waa soomayey asaa'imu ka soomaya, wayuftiru waa afuraya almuftiru ka afuraya, falaa yaciibu ma ceebeynayn bacduhum barhkood calaa bacdin, barhka kale wixii ay sameeyeen kumay ceebeynahayn. Yacnaa mid waliba hawshiisa ayuu iska watay, arrinkaana la yskuma qabsanahayn. Marka labaduba inay bannaan yihin buu xadiidku daliilu yahay. Soomkuna sunnana waa noqon karaa, faralna waa noqon karaa. Soom farala in nebiga calayhi salatu salam iyo saxaabada qaarkood fi safar ay soomeenna axaadiida hore ayay inoogu cadday. Mansuukhna ma axaadiidani wax nasakhayaa ma jiraan. Waxaa ka mid ah adilada ay daliishadeen qolooyinka yidhi soomka la soomo fi safar qofka ka gudi maayo faralkii, xadiidka Jaabire Muslim wariyey, oo wuxuu yihi ana nabiya kharaja caama alfatxi fii Ramadaana, nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii furashada Maka ayuu baxay iyadoo Ramadaana, fasaama xataa balaga kuraaca alghamiim, ilaa nebigu uu gaadhay waadiga Khamiim la idhaahdo lafaha agtiisa ku yaal, manaa buuraha halkaa ku yaal. Wasaama annaas uma dacaa biqadaxin min maa farafacu xataa nadara annaasu uma sharib. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam koob biyaa buu yihi halay keeno, kor buu u qaaday, dadkii markay arkeen buu cabay, inuu afuray suu u tusiyey. Qiila lahu bacda dalika, intaa dabadeed baa lagu uhi ina bacda annaasi qad saam, dadka qaarkood way soomeen oo soomkii macnaa may deyn. Faqaala ulaa'ika alcusaat buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam, kuwaasi waa dad cusaada oo yani amarkii khilaafay. Marka waxay leeyiin nebigu calayh isalaatu wasalaam soomka la soomo fi safar soom farala macsiyu ku sheegay. Ahlulcilmiga badankooda oo arrintan baneeyey waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam marka horeba wuxuu dadka u afursiinayey soomka ayaa ku adkaaday. Oo riwaayad Muslim oo kale waxaa ku taal ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaam wainamaa yanduruuna fima facalta, in nebiga lagu yihi dadka soomkii waa ku adkaado, waa ku cuslaada, waxaad samaysaanay eegayaanoo haddad afurtana way afurayaan, haddii kalena way soomanaanayaan. Markaasuu nebigu sidan yeelay, macnaa amar buu ku bixiyey in la afuro mashaqada soomku u lahaa awgeed, jihaadna waa ku jireen. Marka ulaaika alcusaat hadal ku dhacaya maaha qof kastoo isagoo safara sooma, waa hadal ku dhacaya qof isagoo safara nebigu calayhi salaatu salaam uu amray inuu afuro oo afuri waaye oo soomkiisii waxa weeyaan iska sii watay maaha. Ama xadiidka Ibnu Maaja wariye ee odhanaya asaa'imu fi safari kalmuftiri fi lxadar, qofka sooma isagoo musaafira qof negi oo afuray oo kale weeyaan. Xadiidkaasi waa daciif, waa min ariiqi Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can abiihi walam yasmac minhu, waa munqaic marka xaggaa laga eego.
Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira Cabdillahi bni Lahiica. Marka xadiis daciifa weyaan xadiidkaasi oo lama xujaysan karo. Weliba waxaa lagu cileeyey bilwaqf, oo saxiixu fiihi waa alwaqfi, oo inu hadalkii Cabdiraxmaan ibni Cawfin waxa weeyaan uu yahay. Xataa hadduu ansixi lahaana waxaa la odhan lahaa waa xaaladda uu soomku mashaqada leeyihi, qofka kadeed iyo dhib waxa weeyaan uu ku yahay. Wa can Abi Saciidin qaala wuxu uhi saafarna waanu safaray maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi anagoo la soconna ilaa Makata baanu u safaray, wa naxnu waxaal naxnu anagu siyaamun kuwa soomanaanu nahay. Qaala wuxu uhi fanazalnaa waanu degnay manzilan baanu degnay, meel la dego. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi inakum idinku qad danowtum waad u dhowaateen min caduwikum cadowgiinii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu weerar ku ahaa. Waalfitru afuritaanka ayaana aqwaa lakum, yacnaa idin awood badan. Fa kaanat waxay ahayd ruksatan bay ahayd taasi, oo nebigu amar kuma bixin in la afuro, yani waad soomanaan kartaan lakiin inaad afurtaan baa idin fiican. Fa mina waxaa naga mid ahaa man saama mid soomay, wa mina waxaa naga mid aha man aftara mid afuray. Uma nazalna waanu degnay manzilan baanu degnay aakhare kale, meel kale oo xaggii makaan usii dhowaanay. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inakum idinku musabixuu caduwikum, cadowgiinii kuwa subaxa la kulmaya baa tihi, kuwaa beriisanaya. Walfitru afuritaanka ayaana aqwaa lakum, idin tamar badane, faaftiruu afura, amar buu ku bixiyey. Kaanat waxayd casmatan, yanaa go-aan bay ahayd taasi iyo amar, faaftarna waanu afurna. Uma laqad ra'aytuna waadna arkaysa nasuuma anagoo soomayna bacda dalika intaa dabadeed maca rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi maciisa fi safar. Rawahu Axmed wa Muslimu wa Abu Daawuuda. Xadiidkani isna wuxuu daliilu yahay marka koobaad in iyadoo safar la yahay soomka Ramadaan la soomi karo, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduba ay u soomanaayeen. Saafarna maca rasuuli illahi ilaa Maka wanaxnu siyaam. Safarkaasina waa safarkii ay u safreen lighaswati fatxi Maka, waxaanu safarkaasi dhacay fii Ramadaan. Markaa soomkan uu ka warramaya waa soom farala weye, soom sunaa maaha. In markaa soomka la iska daayaana waa ruksa weeye. Meelaha ay ruksadaasi sii xoogoobaysa waxaa ka mid a haddii qofku uu jihaad ku jiro oo laga baqayo inuu soomku fi safar uu daciifiyo. Haddii waxa weeyaan cadow lala kulmaayo oo laga baqaayo inuu soomku tabardarro ku rido dadka oo jihaadka ay ka daciifaan, marka waxaa la amraya sida nebigu uu amray inay afuraan, faaftiruu, kaanat cazmatan faaftarna. Mar hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam amro in la afurana, in la afuraa markaa faral bay noqonaysaa. Marka meelaha in la afuraa ay ka rajaxsanaanayso in la soomo waxaa ka mid ah haddii jihaad lagu jiro oo afuritaanku dadka uu tabar iyo awood badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah haddii qofku uu riyaa iyo waxyaabaha noocaasa naftiisa uga baqo oo shaydaanku qalbigiisa uu kusoo tuuro, yacanaa in uu muujisto inuu isagu sooman yahay halka dadkii kale aanay soomin ee ay ka afuran yihiin. Haddii cadowgii in lala kulmaya shay mutaxaqiqa ay tahayna in la afuraa markaa faral bay noqonaysaaba. Baabu man mid buu baab yahay sharaca gudagelay fi sawmi soomkii, uma aftara dabeetana afuray fii yowmihi dalika maalinkaa dhexdiisa. Masale kale ku saabsan masaa-ishii ka mid ahayd afuritaanka la afuro fii nahaari Ramadaan. Soomkii buu bilaabay qofkani oo asbaxa saa'iman, maalintii Ramadaan buu galay isagoo sooman, ma afuri karaa? Macnaa waxaa loo jeedaa dadkii musaafiriintii baa laga hadlayaa, oo qofkan musaafirka wuxuu waagu u baryay isagoo sooman, soomkaa ma jebin karaa oo ruksada ma iska qaadan karaa?
Se mar hadduu waagu u baryay isagoo sooman, waxa waajibkaa soomka inu dhamaystiro. Can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja waa baxay ilaa Makata buu u baxay caama alfatx, fasaama waa soomay xataa balaga ilaa uu gaadhay kuraaca alghamiim, waadiga iyo toga khamiim la idhaahdo lafaha agtiisa ku yaala. Wasaama annaasu dadkiina waa soomeen macahu xaala ay nebiga la socdaan. Faqiila lahu waxaa lagu yihi ina annaasa dadkii qad shaqa calayhim, waa ku adkaaday asiyaamu soomkii, wa ina annaasa dadku yanduruuna waxay eegayaan fii ma facalta waxaad samayso. Fadacaa waa u yeedhay nebigu biqadaxin buu u yeedhay, koob buu u yeedhay min maain ay fiihi maaun biyo ay ku jiraan, bacda alcasri buu u yeedhay, casri dabadeed. Fashariba waa cabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wannaas waxaal annaasu dadkiina yanduruuna eegayaan ileyhi nebiga xaggiisa. Faaftara waa afureen bacduhum barhkood, wasaama bacduhum barhkoodna soomkiibay iska wateen. Fabalaqahu nebiga waxaa soo gaadhay ana naasan dad saamuu ee atamuu siyaam soomkoodii inay iska dhamaystirteen oo aanay jebin. Faqaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ulaaika kuwaasi alcusaatu wey, waa kuwii amarka khilaafay. Rawahu Muslimu wاnasaa'iyu wاtirmidiy wasaxaxahu. Marka xadiidkan horena waa inoo soo maray, waynu akrinay riwaayadan. Wuxuu markaa daliil u yahay asoomu fi safar inuu yahay shay jaa-is oo nebigaaba soomay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan iyo xadiid Abi Saciid Alkhudrina waxay radinayaan qolooyinka yidhi waa la nasakhay, lama nasakhin xukunka noocaasi oo lama bedelin. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday ulaaika alcusaat, waxaa daliishaday qolooyinka yidhi asoomu fi safar waa gayru mujzi oo qofka ka gudi maayo, mana banaano soom farala isagoo musaafira inuu soomo. Jawaabtana waynu sheegnay jumhuurta ay ku jawaabeen. Xadiidkani cid gaara buu ka hadlaya, waa cidda nebigu uu amray inay afuraan ee afuri waaye amarkii nebiga calayh salatu salaam khilaafay. Waxay cusaad ku noqdeen maaha iyagoo musaafiriina inay soomeen oo qura, inamaa saaruu cusaatan limukhaalafatihim liamri rasuuli illahi sala allah alay wasalam, amarkii rasuulka inay khilaafeen ayay cusaad ku noqdeen. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday qofku isaga oo musaafira waa beriistay isagaoo sooman inuu soomkaa jebin karo ayaa loo daliishaday. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidkani masaladii la isku khilaafsanaa daliilumaha, waayo masalada la isku khilaafsanya waxa weeye inuu isagoo muqiima waagu u baryo, kadibna maalinkaa Rabadaan isagoo sooman uu safro. Oo soomkiisii maxaa ku kulmay? Dee waxaa ku kulmay laba xaalood: xaaladuu waajib iyo de waa intuu muqiimka ahaa, iyo xaaladuu ruksan yahay oo dee waa markaa uu safarka galay. Labadaasi hadday kulmaanna xaaladda culus ee waajibka ayaa la qadimayaa, ma afuri karo. Watuu Imaamu Shaafici yihi. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen waa qowl jumhuurba. Imaamu Axmed iyo saaxibuhu Isxaaq ibn Rahaweya iyo Almuzani oo saaxib Imaam Shaafici waxay yidhaahdeen iyagu waa bannaan tahay arrinta noocaasi ahi, oo iyadoo isagoo muqiima waagu u bariyey oo soom uu niyeystay oo maalinkaa Rabadaan deetana uu safray, soomkiisa waa jebin karaa. Xadiidkanna waa deliishadeen, waxay leeyihin xataa balaga kuraaca alghamiim wasaama annaasu macahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshaasi uu gaadhay ma aha meel ka fog magaalada Madiina. Soomkan uu maalintaa bacd alcasr jebiyeyna waa soom isaga oo muqiima uu bilaabay nebigu calayh isalaatu wasalaam, saasay yidhaahdeen. Qolooyin kalena waxay leeyihiin maya, soomkani soom uu safar dhexdii bilaabay ayuu ahaa, soom isagoo muqiima uu bilaabay ma ahayn, saasay leeyihiin. Nebiga calayh isalaatu wasalaam soomku wax dhiba kuma hayn, wamaca dalika waa afuray. Marka asbaabaha afuritaanku uu fadli badan yahay kuma urursano inuu soomku qofka mashaqeeyo ama riyaa waxaynu ka baqo.
Waxaa ka mid a asbaaba inuu qofku maxalu qudwa yahay oo dadkan kale soomku mashaqaynaya isaga ay eeganayaan. Wa ina annaasa yanduruuna fima facalta. Wa can Abi Saciidin qaala wuxuu ihi ataa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku yimi oo uu soo maray calaa nahrin webi min maai asamaa, biyihii roobka ka mida, wannaasu xaal annaasu dadkuna siyaamun ay sooman yihiin fii yowmin maalin saa'ifin, maalin xagaaya oo maalin kulula, oo mushaatun ay yihiin dadku kuwa lugeynaya. Wa nabiy llaahi sala allah alay wasalam, nebiga ilaahayna calaa baklatin baqal buu saaraa lahu baqashaasoo uu leeyihi. Faqaala nebigu wuxu uhi ishrabuu caba biyahan ayuha annaasu dadu. Qaala wuxu uhi faaba way diideen. Qaala wuxu uhi nebigu inii anigu lastu milakum, manaa anigu waan iska soomanaana idinku afura buu lahaa nebigu. Markaasay diideen oo maxay u diideen? Ma amarka nebiga calayh salatu wasalaam amar diidde ku sameynayeen? Maya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu iyaga uun u turayo, turus uu turayo awgeed uu sidaa u yidhi, oo inay soomanaadaana ay u bannaan tahay, taasay wax ku dhiseen. Maaha inay amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam amar diidde ku sameynayeen. Qaala wuxuu uhi nebigu isagoo u sababeynaya soomanaantu isagu sii soomanaanayo, iyagana uu amraya inay afuraan, inii anigu lastu maihi milakum idinkoo kale, inii aysarukum anigu waan idinku xaal sahlanay, inii raakibun anu gaadiid baan saaranay, idinkuna waad lugeynaysaa. Faaba waa diideen. Fahanaa rasuulu llaahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu leexiyey fakhidahu bowdadiisii, manaa marka dee laga degaayo faraska iyo baqashii waxaa waa inaad labada lugood horta mid hordejisadii oo halkaa ay saareed ka leexisay. Fanazla waa dhaadhacay, fashariba waa cabey, washariba annaas dadkuna waa cabeen. Wamaa kaana yuriid mana doonay nebigu an yashraba inuu cabo, inuu soomkiisa iska watuu doonayey. Wuxuu u afuray nebigu calayhi salaatu wasalaam mar haddii saxaabadii ay u qaateen inuu sababtu afuritaanka u amraya ay tahay turis uu turaya uun, yani oo soomitaankuna uu fadli badan yahay, mar hadduu nebigu sii soomanaanayo, si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam si ay ugu daydaan ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam u afuray. Asbaabta markaa fi safar loo afuri karo ee alfitru fi safar afdal uu ku noqon karay ka mid tahay, sidaynu hore u sheegnay. Wa can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi kharaja waa baxay rasuulu llaahi sala allahu alيh wasalam caamalfatxi buu baxay, sanadkii furashadii Maka, fii shahri Ramadaana buu baxay. Fasaama waa soomay nebigu xataa mara ilaa uu soo maray bighadiirin, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray meel ay biyo marayaan ama ceel buu nebigu calayhi salatu wasalaam soo maray oo fi ariiqi ku yaal. Wadalika arrinkaasi oo maritaanka ceelkaa uu soo marayna wuxuu dhacay fii naxri dahirati duhur, bimacnaa dhuuntii, yanaa waqti duhur iyadoo lagu jiro. Qaala facatisha annaasu dadkii baa haraaday, fajacaluu waxay bilaabeen yamuduuna inay taagaan acnaaqahum qoorahooda ay ila albir, inay ceelkii saa u qooraansadaan, wa tatuuqu anfusuhum, yani naftoodu ay u hungurooto ilayhi ay ilaa maa'ihi, ceelkaa biyihiisa. Qaala fadacaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu u yeedhay biqadaxin koob fiihi maaun biyo ay ku jiraan. Faamsakahu nebigu waa ku qabtay calaa yaddii gacantiisa xataa ra'aahu nnaas ilaa dadkii ay arkeen. Uma shariba waa cabay, fashariba annaasu dadkiina waa cabeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam turisuu u turaayo waxa weeyaan saxaabadaas haraadku ahayey waktiga kululla markaa safarka ahaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u afuray isagoo jeclaa inuu soomkiisa iska wato. Marka qofkii waa loo deliishan karaa xadiidka, qofkii aan soomku wax mashaqiyo wax kadeeda aanu ku ahayn inuu iska soomaa inay fiican tahay, wamaa kaana yuriidu an yashraba. Laakiin asbaabta in la afuraa ay ku fadli badnaata ay ka mid tahay inuu qofku yahay qof la eeganayo, oo dadka qaarkood eegashada eeganayaan awgeed ay u sii soomanaan karaan iyadoo soomku uu ku yahay mashaqo iyo kadeed. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.